21-ka Febraayo waa maalinka u astaysan xuska maalinta afka hooyo, islamarkaana waxaa laga xusaa guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Haddaba munaasabaday soo agaasimeen Akaademiyadda Adkow, islamarkaana ka qabsoontay rugta kutubaha ee Boorama, ayaa lagu xusay munaasabadaasi oo uu kala qayb galay alfanaan siyaasi Farxaan Xidig. Halkaasi ayaa waxaa hadalla ku saabsan ahmiyadda maalinka afka hooyo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay. Waa kan fanaanka caanka ee Farxaan Xidig oo ka hadlaya maalinkani.
Wabarakaatu. Waxaan ugu faraxsanahay aada iyo aad soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh eed igu soo dhaweysiin iyo maalinta qiimaha leh ee ummadda Soomaaliyeed aan adduunka kaga astaansannahay afkeennaa hooyo inay maalinteedii tahay, oo welibana han joogo hooyaday gobolkii ay ku noolayd. Oon ku faraxsanahay iyadoo caafimaad qabta aan u imiday oon la joogo maanta inaan ku xuso afka hooyo, sharaf weyn bay ii tahay. Aan haddaan usoo noqdo hadalkayga maanta, messageka ama warkan aan dirayno ama hawshan dhalinyartan ay qabteen, inaan garab gallo raggeena qurbaha jooga. Waanu is ognaha, waan isgaranaynaa, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Waxa weeyaan maanta ree Awdal ama gobolkan Awdal waa gobolkii uu ka aasaasmay fanka Soomaaliyeed ee adduunka ka bilaamaya, ee fanaaniintu ku faanayaan, ee adduun laga dhegaysanayo ninkii u bilaabay. Marka muxuu yidhi Ayaanyaro ayaantii kelmadii iminkaas lahayn: "Wixii la qoraa quruma hare muxuu hadalka leeyahay." Marka waxa weeyaan ninkii ereygaa bixiyey ee fanka Soomaaliyeed ku astaansnaa in maanta aan ilowno oo la garan waayo ceel weyn, waana murugo. Maanta se Ilaahay hadduuna garansiiyey, waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caanadaata dabadood la qabay, waqtigu dib buu badan yahay. Miidiyaha adduunka iyo ilbaxnimada adduunku iminkuun bay kow tahay. Marka waxa weeyaan inaan ilbaxnimadeennii guunka ahayd ee fanka Soomaaliyeed aan ku faanaynay inaan maanta aan leyrkiisii shidno oon soo aan xusno, waxa weeyaan caqliga saliimka ina siinaya. Hawshii way noo qabsoontay inaan Kuwait aan ugu magac darno Cabdisilimo, Siberian aan ugu magac darno Khadiijo Balwo, dariiqa wadnaha ee airportka tegaya ee ugu weyn ugu faac weyna inaan abwaankeenii qaaliga ahaa Xasan Sheekh Muumin Gorod aan ugu magac darno. Allah u naxariisto dhammaantood saddexdoodaba, iyo intii ummadda Soomaaliyeed iyo intii muslimna ee dhimatayba, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Marka waxa weeyaan aasaas mihindisayaasha reer Awdal hadday kolkii qoriga la wada qaatay qalinka qaateen, haddii markii laysku tashanayey laami meeshii ugu horreysay ee ay isku hay bilaabeen jaamacad iyo laami laysku tashado oo laami la sameeyo, iyo haykalka maanta Somaliland ee dowladnimada ah inaan maanta meeshii lagu aasaasay waxay ahayd Awdal, waa magaalada aan joogno, Boorama. Marka waxa weeyaan inay noqoto ina leh inay hesho bay ahayd abaalkeygii. Marka weli abaalkeygii may helin, waayo waxa weeyaan waxaan arkaa dee 9-ka aroornimo marka aan Boorama dhex marayo qof ma socdo. Ya Hargeysa iyo Berbere oon tegay, waxa weeyaan 6-da ama 5-tii barhka meel la kala mara ma jirto, qof kastiba dantiisii iyo shaqadiibuu qabsanaya.
Ayaanle Cabdiraxmaan Injineer Baylot waa guddoomiyaha Akaademiyadda Adkow oo soo agaasimay xuska maalintani afka hooyo, ayaa waxa uu ka hadlay madashaasi, waxaana uu sheegay.
Waxaana leeyahay mufakirka wuxuu la yimid intuu gobolka Awdal isagoo qurbo jooga, haddana damiirkiisiyo oo xalan oo saafiya ayuu gobolka Awdal wuxuu ku deeqay waxyaalo badan, dhimirka oo uu caawiyey, maxaan ku dhahaa, fanaaniinteenii qaaliga ahaa Khadiija Balwo, Cabdisilimo, Allah u naxariiste, iyo Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Wuxuu u fikiray ina xaafado ka mida Boorama loogu magac daro iyo wadooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah. Ku faraxsannahay inuu maanta inala joogo mufakirkeenna, abwaankeenna, siyaasigeenna, oo uu dareemo waxaan maanta hayno. Siyaasiyiin badan iyo dad badan oo gobolkan aqoon-yahan badan oo dhashay oo odhan jiray dhalinyar baa tihiin, ciyaar baa tihiin, nacmeeg adduunka. Maanta waxa mufakir la yimaada waa dhalinyar. Maanta annaka weliba naga yaryar, annagu rag maxaan ku dhahaa dhalinyaraa nahay, rag naga yaryar baa wax la yimaada. Waan ku faraxsanahay inuu na dhiirigeliyo, na garab joogo.
Maanta waxaan si toosa u xusaynaa afkeena hooyo, af Soomaaligii, oo 21-ka February 2016-ka oon ku xusayno rugkutubeedka magaalada Boorama. Aan ku faraxsanayo inuu noo xuso, wixii qaadhaan uu ku darsanayo iyo wixii, maxaan ku dhahaa, talo uu ku darsanayo. Han isku darsanno ficil, maskax, muruq iyo maal si aynu fikir walbe ugu bedelno ficil. Waxaan message-ka u darayaa qurbo joogta, aqoon-yahanada, haldoorka, mufakiriinta ugu horeeyo maanta goobjoogina lahaa qurbo joogta, siyaasigeena iyo mufakirkeena fanaan Farxaan Xidig. Insha Allah isna waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu qof famous yahay, public figure uu yahay, qof adduunka ku caana oo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ku caana oo adduunka daafiyahayga iyo, maxaan ku dhahaa, ku caana, inuu fariin adag oo, maxaan ku dhahaa, dareen wadato uu u diro qurbo joogta. Maanta goobtan aad nala joogto, hamigaygu maaha inay intan la ekaato, laakiin itaalkaygiiba xaggana dhigay, itaalkayagii iyo cududaydii oonan dowlad nagu darsan, aqoon-yahan nagu darsan, ciroole iyo suldaan iyo cid walba ayna nagu darsan, itaalkayga dhalinyar waa nakaa maanta wax qurux badan oo start point u ah ama bilow. Kunka tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo. Tallaabadan kuma qanacsanin inay maaragtay intan u noqoto, laakiin waxaan jecelahay waa bridge-kii aan uga sii koraynay inaan maktabad weyn, masxaf weyn oo dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo dadkii, maxaan ku dhahaa, magaca ku lahaa boodharkooga iyo waxay la yimaadeen aan ku xusi doono fooqaq waaweyn iyo meelo weyn oo masxaf oo adduunku, maxaan ku dhahaa, usoo daawasho tago. Oxford waa naka ka warqabna inay taallo, maxaan ku dhahaa, Shabeellaagood, maxaan ku dhahaa, mufakirkeennii, abwaankeenii, mu'alifkeennii, abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, uu la imid. Maxaan ku dhahaa, maanta waa kuwa adduunkii, jaamacadaha adduunka, Cambridge, Oxford, ay maanta yaallaanay, maxaan ku dhahaa, ku camal faleen ay ku keydiyeen. Innakuna waxaan jecel lahay xaruntii dhaqankii Saylac inaan Saylac ka asaasno, kaydinta dhaqanka iyo hidaheena xagga aan ku asaasno, Booramana kutubaadkii iyo masxafkii iyo, maxaan ku dhahaa, taariikhdeenii.
Isku soo wada duuba, maalinta afka hooyo 21-ka Febraayo ayaa si ballaadhan looga xusaa guud ahaanba daafaha caalamka iyo dhulka Soomaalidu degto. Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorama.